Oo aan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaad asiibtay halkayga baad asiibtay. Wasiirkaas waa wasiirka keliya ee ka soo bixi kara wasaaradda aad u dhiibtay.
Wasiirka warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo xilka loo igmaday maanta, waxaan leeyahay wasiir, xilka inaad kasoo bixi doonto ayaan ogahay.
Waxaa halkan hambalyaan uga diraya Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirka warfaafinta oo ah jookarka galbeedka. Axmed Yaasiin waa soo dhoweynayna.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, runtii labadaaba waanu soo dhoweynaynaa.
Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh magacaabista loo magacaabay wasiir.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Tog Wajaale ayaa si gaara uga dareen celiyey magacaabista uu maanta sameeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Gaar ahaan waxay hambalyo iyo bogaadin u direen wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Dadweynahaasi oo ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Hambalyanaya saaxiibkay baan u hambalyanaya oon isku siyaasad hayn, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Sheekh Axmed Yaasiin, oo aan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaad asiibtay halkayga baad asiibtay. Wasiirkaas waa wasiirka keliya ee ka soo bixi kara wasaaradda aad u dhiibtay. Haddaanu nahay shacabka ee Togwajaale, gaar ahaan shacabka ee gobolka Gabiley, waxaan aad iyo aad ugu hambalyanaynaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waxaan leenahay, ku soo dhowow wasiir, waxaanu kugu hambalyanaynaa xilkaa uu kuu magacaabay madaxweynaha cusub, inuu Ilaahay kuu fududeeyo, aanad uga soo baxdid sidii ugu wanaagsanayd.
Wasiirka warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo xilka loo igmaday maanta, waxaan leeyahay wasiir, xilka inaad kasoo bixi doonto ayaan ogahay. Waxaan leenahay Allaha kugu asturo. Halkana waxaan hambalyo uga dhigaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadkii kuusoo halgamaanu nahnay, dad haddaan gobolka Awdal nahay, waxaan doonaynaa madaxweyne ballantii aad naga qaaday ee tiri ugaaskiina ayaan kusoo dhaweynaya magaalada Boorama, ugaaskii madaxweyne inaad ugaaskaygii soo dhaweyso.
Khaasatan salaamaya Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo loo magacaabay wasiirka warfaafinta. Waa nin howlkara, waa nin xilka gudan kara, waa nin adayga. Isagana waxaan u dirayaa salaan iyo hambaliyo.
Aad ugu hambalyeynayaa wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh iyo wasiirka warfaafinta laga dhigay. Marka labaadna waxaan u hambalyeynayaa wasiir Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar.
Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirkaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta, waxaan leeyahay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiir, waxaanu kugu ognahay nin adag ayaa tahay, hawshaa waad ka soo baxaysaa, raggeegii baa tahay. Aad iyo aad ayaan kugu hambalyaynaynaa aniga oo dhalinyarta Wajaalaa.
Waxaan dadkana leenahay han u ducayno xukuumadda cusubna ha lala shaqeeyo. Waxa weeye halkanna waxaa hambalyo si aan u dirayaa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh magacaabista loo magacaabay wasiirka, waan ku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay adeer, xilka Ilaahay ha kugu asturo, ku dalkiiyo dadkaba anfacana Allaha kaa yeelo. Waxa hambalyo, hambalyo, hambalyaan ku leenahay.
Isagana aan soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Runtii labadaaba waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, inantaad noo magacowday ee wasaaradda qorshaynta qaranka, iyadana aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Runtii waxaan u malaynayaa inantii ugu horreysay ee gobolka Gabiley loo magacaabay weeyaan.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dowladda cusub ee uu soo dhisay madaxweyne Ciro ayaan aad u hambalyaynaya, siba wasiirka warfaafinta iyo wasiirka gaadiidka, wasiiradoo dhan. Waxaan leeyahay dad cusub baad keentay madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaa halkan hambalyo aan uga diraya Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirka warfaafinta oo ah jookarka galbeedka. Axmed Yaasiin waa soo dhoweynaynaa. Wasiirka, wasiiru dowlaha, maxaan ku dhahday, maaliyadda Ismaaciilla waa soo dhoweynaynaa, iyo wasiirada kale aan halkan ka xusin, dhammaantoodba waanu soo dhoweynaynaa, waanaanu la shaqaynaynaa.
Halkan waxaan hambalyo uga diraynaa wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka oo ah Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, oo ah jookarka siyaasadda oo ka soo bixi kara.